Daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, halkaasi oo la sheegay inay isku horfadhiyaan mucaaradka iyo weliba ciidan ka amar qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba dhimashadii dhaawac ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Xaaladii ugu dambeysay ee halkaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijka igu heliyo Doctor Shaday iyo weliba saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Marka hore aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni oo weliba xog ogaal u ah arrintan inuu noo dulmaro xogihii ugu dambeeyey, kadibna aan usoo gudbo Doctor Shade.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Kismaayo xiisad ayaa ka taagneed muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama musharaxiin 9 gaarayo ay ku aruureen magaalada. Axmedoobe shalay wuxuu dhajiyey boorar asaga keligiisa ayaa magaalada lagu dhajiyey. Ma jirto boorar kaloo lagu dhaji karaa la yiri, asaga keliya musharaxa. Midda kale, waxaa bilowday xildhibaan Gaboose nin la yihahdo, asaguna ahaa senator Elias Bare, Elias Bedel Gaboose.
Xildhibaan senator Elias. Bedel Gaboose.
Ayaa markaas wuxuu ahaa musharax, waana nin hore saaxiibe u ahayn Axmedoobe. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu la socdaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeed saaka waa la weeraray. Marka la weeraray, dhaawac iyo dhimashaa meesha ka dhacay. Booliisaa weeraray ayagu, inkastoo booliiska ay hadleen ay yidhahdeen gaariyaal oo la socday ayaa markaas isku dayay inay maraan gaari la daba taagnayo oo magaalada qas ka waday. Waa gaari kolba ay asaga inta ka leexday oo u leexday senatorka Axmedoobe ka leexday ay qas wadayaan aan daba taagnayn. Sidaa daraaddeed waa isku dhaca meesha ayaga xabadda bilaabay leeyihin. Kuwan waxay sheegeen in xabaddu ay bilaabeen qolada Axmedoobe. Almuhim, meesha xiisada ka dhacday, dhimashay dhaawaca ka dhashay. Xiisada markii halkaas ku dhalat kadibna magaaladana isla olashaba, dhinac walbaba ciidan iyo kala orod iyo diyaar garow iyo hala soo baxo iyo amaro iyo barnaamijyo kala soo baxay. Xitaa waxaa la yidhi ciidamada jiidaha hor ku jiraa soo baxaan oo dagaalka ka qayb qaataan. Marka xiisad weynaa ka taagan Jubbaland. Xiisadaas meesha ka taagan Axmedoobe mas-uulka ah. Markii afraad isku caanashubaya, cid ka hor imaan karta ma jirto. Dadka xataa familkiisa ama sharaxi karaan boorarka magaalada asa keligiisa lagu dhajiyey. Dee Axmedow waxaa waay anaa taabsado, waa magaaladan aan dhiigan kusoo galo yidhi hadda kahor, haddana inaan dhiig uga baxa mogay ma ka baxay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shade. Aan imaado Doctor Shadow. Waa aragtaa arrinta ka taagan magaalada Kismaayo, xiisad colaad ba ka taagan. Arrintanna Kismaayo inta badan kama dhici jirin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Kismaayo xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, farahayna kasii baxaysaa marba marka ka dambaysana. Kismaayo waxaad moodaa inay fursad u helayso inay xoogo kale ay ka faa'idaystaan ama gebi ahaanba amnigu uu faraha ka baxo, iyadoona weyn weerarkii saaka ay qaadeen maamulka Jubbaland inay dhimasho iyo dhaawac badanba uu ka dhashay, welina xiisadu ay taagan tahay, miidadkiina halkoodii ay daadsan yihiin, welina aan la aasin, hawshuna ay baraka male marayso. Maamulka Jubbaland way ka hadleen siduu wax u dhacay, dowladda federaalka Soomaaliya way ka hadashay, musharaxiintii way ka hadleen, xaaladuna waxaad moodaa ay dhaaftay geeska qabo inay marayso. Jubbaland inuu maanta wax ka dhaco, xabade ay ka dhacdo, wiilal soo halgamay horey isku mawqif ah maanta inay kala mawqif noqdaan, ay islaayaan, anu waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda Axmed Madoobe ayaa iskale. Axmed Madoobe laba mid baa u taalay: in uu gebi ahaanba xilka ka tanaasulo oo Jubbaland uu doorasho xalaal ah oo isaga uu nabadoon ka yahay daaha gadaashiisa uu ka fadhiyo, oo musharaxii soo baxa ee dadka Jubbaland iyo xildhibaanadoodu ay doortaan inuu halkaasi uu ku qabto doorasho loo wada dhan yahay, iyo in uu gebi ahaanba eraboodka xidho, hawada xidho, inta uu doorasho ka qabsanayo, inay Jubbaland dhiig ku daayan, uu musharaxiinta u diiday inay soo galaan. Kolley haddaba isagaa raba inuu isku caanashubo, doorasho keligaa qabsado, laakiin fursad wuxuu siiyey Jubbaland lagu dagaalami karo.
Laakiin arrintan dhanba wax ka dambeyn yidhi muxuu ahaa Ra'iisul Xamse oo asaga
Waa kusoo socda, dhegeyso. Axmed Madoobe fursad wuxuu siiyey Jubbaland in lagu dagaalamo, Kismaayo in lagu dagaalamo oo dhiig ku daato, dadna ay ku dhintaan, waa ugu talagalay. Sababtoo tahay muna doorasho uu rabo inuu qabsado, uu keligii inuu isku caanashubo iyo haddana dadkii wuxuu leeyahay soo gala magaaladii. Dadkii markay soo galaan saaxiib bay leeyihiin, ciidamo qabiil bay leeyihiin. Haddana nin walba ciidankuna waa ciidan Jubbaland, saa ogtahay, nin walba marka hore qabiil baa lagu yimid, qolo walba ayada meeshana kasoo gashay. Axmedow Jubbaland isagu intuu keligii soo gala muna dhisan, waa la wada dhistay. Raggii la dhistay ayuu diidan yahay maanta inay tallaabo rogaan ama ay hotel hebel gaaraan ama ay dad la xidhiidhaan buu diidan yahay. Arrintaana ma soconaysa. Axmedow asaga fursadda in lagu dagaalamo bixinaya. Anu waxaan leeyahay Axmedow dagaalka ayaa isagaa iclaaminaya, asagaa bixinaya. Dhanka iyo Xamse haddaan imaado, Xamse Cabdi Barre qayb buu ka yahay dagaalka. Wuxuu soo abaabulay hadda xildhibaankan la weeraray, dhiigga iyo dhimashaduba ay daateen ama dhimashaduba ay dhaawacun uu yimid. Xamse dhabar ka soo taabtay, waa oday ka mid ah halgamayaasha Jubbaland, raggii Kismaayo qabtay, raggii maskaxda iyo dibudhiska Jubbaland qaybta kaaba odaygana kamid aha. Hadda waa ninka ugu dambeeya hadda yimid. Waxaan malaynba Kismaayo 2 beri waxaasuu joogaa. Malaayiin lacaguu soo qaatay, sanduuqyo waaweyn oo lacaguu soo qaatay, uu Muqdisho ka soo qaatay. Musharaxiintii ka horreeyey way joogeen, weli mayna xabad ridin.
Mayna askar qabiil aruuran, laakiin si afkaar oo fikradooda iyo abaabulkooda hoosey wadaan. Waa raggii ka horreeyay Cali Raagi iyo Doctor Cabdullaahi iyo maaragtay Cabdirasaaq iyo ninka la Cali Dheeri iyo rag badan oo halkaasi joogay iyo ninkii ahaa Odaygii asna Sheekh Daahir iyo way badan yihiin.
Cali Raagi. Way badan yihiin.
Hameel bay joogaan. Gruub kaleo waxaa jooga yeesmaano oo Axmedoobe u keensaday, oo kuwa hadda maanta shahaadooyinka qaadanaya ee shahaadooyinka musharaxnimada qaadanaya Axmedoobe la tartamayna, oo ilaa saddex nin baa arkay oo maanta guddiga doorashooyinku ay shahaado siiyeen, oo rag aan weligoodba arag wejigooda ah oo dhahaya musharaxiin baan nahay, madaxweyne Jubbaland baan u taagannahay. Waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo, odaygan horta Xamsa dabar ka soo taabtay. Waa oday si gaara loo soo diray. Wuu la soo daayay xataa baasha in badan wada hadallu dowladda kula jiray, malaayiin lacag soo qaatay. Markuu saa usoo qaatayba askar boosta ka wacday, lacaguu siiyey, ilaa qabaal dhanoo wuxuu wataa, Cabdibilo dhanoo buuxa buu wataa, oo xataa dhishi ka saaran yaa la sheegay inuu wato, oo xataa sida ay dowladdu sheegtayba, booliska Jubbaland ay sheegeenba, waxay dhaheen gaarigii ugu hubaysnaa inuu control ka gudbaan diidnay, kadibna xabadday nagu fureen, askar bay naga dhaawaceen, anaguna waan dagaalan, xabadaan ku ridnay, kadib bay dhimashada meesha ka inkastoo dee aan la rumaysan karin afhaye nin dowladda u hadlay.
Hal dhinac lama rumaysan karo.
Ha, aan la rumaysan karin ee nin dowladda u hadlaya oo uu leeyahay annaga nalaga gardaraa oo waan isdifaacaynay oo gaarigu si sharci darro uu jidka ku maray, uu barnaamijyadaas wato. Haddana anigu waxaan u arkaa hawshan Axmed Madow kulli fidin cinda leh, sababtoo Axmed Madow laba jid ma u furay: inuu doorasho ka hadho oo doorasho loo dhan yahay qabto, iyo inuu dhaho Kismaayo si aan loogu dagaalaminba nin Ma soo geli kartaan.
Ma soo geli kartaan.
Laakiin dadkiina soo galuu yiri doorasho isku caanasho. Annagoo inagu masawir ba dadka musharaxiin masawir ba waxay u yimaadeen Kismaayo. Kismaayo waxay u yimaadeen ama doorasho cadaalad inaad ka qabato ama in gebi ahaanba lagu dagaalamo.
Iyaga Maxaa u diiday doorashada isaga uu qabanaya inay ka qayb galaan oo isku sharaxaan?
Waxayna uga qayb gelaynin haddaan guddiga doorashada wax lagaa weydiinin, haddaan xildhibaanadii wax lagaa weydiinin, dee ma makhraatibaad oga noqon dadka asagaa keensaday ninkan, xildhibaankan asagaa keensaday oo guddiga doorashadana asagaa keensaday. Adiga haddaan xildhibaanka la kulmi karin ka war, haddaad musharax waa inaad fursad lagu siiyo inaad musharaxa saban karto, waa inaad u sheegi karto Jubbaland waxay u baahan tahay, oo xildhibaanka waa inaad u sheegi karto, waa inaad xildhibaanka hadday lacag hataa noqoto aad siin karto ood gadan karto, waa in fursad lagu siiyo. Sababta dowladda federaalka markay doorasho ka dhacayso, waxaa la sameeyaa musharax kasta xildhibaanada wala kulmaa, nin walba intuu doonto u yeedho oo hataa codka uu kusoo bixi kara qiimeeyo, iyo xildhibaan kasta wuxuu doonu siiyaa. Axmedow ma ogola xildhibaanada in lala kulmo, in guddiga doorashada lala kulmo ma ogolo. Xageediga waa dadka kasoo qayb galaya maqraatiyaasha hoolka soo bixinayd kamid noqonaysa adoo musharaxa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli wasaarihiisa ma maantay saxan yihiin mise shalay? Labaduba shalay Axmedow caanashubiisa way taageersanaayeen, maantana way diidan yihiin.
Horta siyaasadda Soomaaliya markaa fiirisid, marka qaar layaaba kugu naqanay. Axmedoobe shalay waa uu isku caan shubay Xasan Sheekh oo caleema saaray, asaga ku faraxsanaa jabka Farmaajo.
Aada weyn.
Isla jabkii hadda Xasan Sheekh haysto. Kismaayo maalin dhaweed dagaala ka dhacday marka Axmedoobe is dooranay oo maxaa la xidig iyo kasoo horjeedaan Seeraar. Haddana tii oo kaleeto waayo Ilyaas Gaboose hadda dagaal ka ridi. Marka waxaad dareemaysaa in isla wadadii ay tahay. Xasan Sheekh Xamse shalay may saxsanaayeen mase maantay saxsan yihiin? Markaas u fiirisid, shalayna ma saxsanayn, maantana ma saxsano. Sababtu waxay tahay shalay waxayna ku saxsanayn madaxweyne meesha joogay ku dulminayay in Axmedoobe caleema saaro. Maantana waxay ku saxsanayn qof iyo cod doorasho oo dadka dhan ay soo dhameen ee dadka indhaha ka gelinaya. Marka waxaan dhihi karaa ninka siyaasiga waxba lagama qoro, waa beenaale, waa daniiste, wuxuu asaga raba keliya ayuu wataa. Marka waxaan dhihi lahaa Axmedoobena ma saxsano, Farmaajona ma saxsano, Xasan Cali Khayre ma saxsano, Xasan Sheekh ma saxsano, Xamse Barre ma saxsano, Deni ma saxsano. Dhammaan siyaasiyiinta wax saxsan kuma jiraan.
Dantoodan bay arkaan.
Nin walba dantiisu arkaa, nin Soomaali u danaynayana ma jiro. Waa kuwa hadda xabadda shacabka la dhex dhacay.
Waad mahadsan tihiin. Magaalada Kismaayo in badan nabadgelyo ayay ahayd, laakiin waxaad moodaa hadda sanadkan in dhanka colaada ay loo rarayo. Insha Allah nabadgelyo aan u rajeynaynaa. Muuqaalkan wixii kasoo kordho oo xog ah halkan baa ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.